Markaad ka hadlayso aburinta suugaanta lagu hayo ee dee looga soo factirin karayo ilaa iyo waktigaa dheer ee boqoradii iyo laga soo factirin karayo. War dadkeenan horta Soomaalidu halkaanu ka nimi waxbaa inoo sii dheer. Wuxuu yidhi hasha wadna waa dilay waxna waa heshiin buuri. Hasha wadna waa dilay waxna waa heshiin buuri. Kudna waa dilay, kudna waa dilay. Hasha kudna waa dilay buuri, Waxna waa heshiin buuri.
Waxna waa wehel.
Wareerdhe waxaa anigu dee dareemay markaad iminka Soomaali waxaan ka dhacay Soomaaliya markaad eegto, Soomaalidu waa qabaayil, xoolay xoolo dhaqatay ahayd. Intii isku qabiilihiiba daaqa
Iyo
iyo biyaha iyo xooluhu waxaa jira communalism waxa la yidhaaho, waxaa ka dhexeeyey intii isku qolaaba wax wadaag baa ka dhexeeyey.
hawl wadaag, hawl wadaag iyo dan wadaag,
Dhul bay wadaagayeen, daaq bay wadaagayeen, ceelkay wada qodanayeen.
ceelkay wada qodayeen.
Haddii wax la soo weeraro geelayga aniga marka la qaado, kuwa aanu tolka nahay geeloodii baa la qaaday.
Waa loola gurmani.
Geeloodii ila waa uu naga wada dhexeeya geelii reer hebel yaa maali jiray weyi. Caqliyaddii caynka ahayd oo ku saxa markay bii'adeeda joogto, halkeeda markay joogto iyo degaankeeda markay joogto, faa'iiday ku leedahay.
Waa run,
Waa yani dowlad ma jiro, dowladni ma jirto, wax la leeyahay ma jiro.
iyadaaba dee dawlad ahayd markaas.
Ha, markaasaa waxaa jira wax guud oo qabiilkaa ka wada dhexeeyaba ayaa jira, oo geelu ka mid yahay, oo dhulku ka mid yahay, oo dhegta magaca sharafka ninka reer hebel wuxuu ku odhanayaa waa gabayaagaygii buu ku odhanayaa matal.
Ceelashu ka mid yihiin.
Oo marka Cali Dhuux laga hadlayo beel baa tirsanaysa gabayaagaygii astura, markaasaa loo leeyahay ninka astura oo wax inooga hubiya ila waa afkeennii iyo markaa wuxuu tirsan isagii qof looma arkaya gabiya, waxay u arkayaan beeshu inuu afkii beesha yahay, waayo markay reer hebel u soo gabiyaan ayuu ka waabinayaa, waa gabayaagoodii. Hadday kuu roo yahay yani waxaa jira waxsaa markaa beesha ugu wada dhexeeya oo yani ay ku kala markaa ku ficiltamayaan dowladnimo. Inagoo sidaasaba niman reer Yurub ayba dowladdu bayna siiyeen, waxa waa dowladnimadan qaata, dowladnimadii baynu tii geela ku dabaqnay. Halkay shartu ka qurmaysaa dowladnimadii baa tii geela biicad dhaqankaa isaga ah ayuun baa la yidhi waa kursigaygii.
Intii geela kala
Hadda sidii geeliiba garanaysaa. Xogeeya wasiirka tacliinta le, wasiirka tacliintu iminka marka halkan aad ka hadlayso Jabuuti oo dhan buu yahay, ka Tojoro jooga iyo ka Cali Sabiix jooga iyo mid walba waa u wasiir. Haddii qola tirsato de waxay noqonaysaa mashkilad, waayo de mana waxba ma qaban karo wasiir qaran de markaa maaha.
Markaa wasiir qaran maaha.
Yacni calankii iyo madaxweynenimadii baa cadi sheegatay. Ninunba dee Soomaali codun buu ka noqon lahaa, cod buu noqday, cod buu noqday.
Kolley iyo kolley qofkii dee cid buu noqonaya
Coddii baa waxay u qaadatay kursigan geeloodii. Mushkiladdu halka caqliyadda laiska afgalay geelayagii bay ku leeyihiin. Mushkiladdu waa taa. Marka geelooda ay ilaashanayaan, dhegtii hareertaa la iska taagayaa, ciddii ila geeloodii adigoo waddankii kula dhashay, anoo waddankii kula dhashay oo hadda kursigan la leh, ila waa madaxweynenimo imika anaa la leh, ayuunbu wuxuu qaatay haddaan kaba hadlo nin shisheeye oo soo faragelaya geeloodii.
isagoo bakteeyaya, isagoo bakteeyaya
Waa sax,
Aduu shaqa waxbuu ka yimi, muxuu ku hadlayaa? Inaga joojiya. Waar waddankaan ku dhashay, waar waata Hargeysa ku dhashay oo berigii ilaa awowgana Hargeysa ku dhashay oo halkan aad igu timi oo igu qabsatay geelan, waxaan aad geel adigu haysata waan kula leeyahay. Sugaanta horta intan u been war geelan way naga dhexeeya iyo maya annaga reer hebel ahoo. Markaasaa sugaantii iyo ciddii kale taa ka soo horjeedsata. Sugaantoo keliya maaha, waxaa ku jirta xataa intellectuals, dadkii mutacalimiinta ahaa ee dareemay war waxaan ma lihidin ee ummaddaa wada leh ayaa madaxa lagaga fadhiistay.
waa sax.
Marka waxay yidhaha hadalkan ugu dheerayn Afrikadan, waxay yidhahaan ugu dheeraan waa nimankan bahasha geeloodiiba u haystaan. Horta ha la yidhaaho bahashan ka kaalaya miyigii oo dowladnimadan usan gaalada u haysato ee ilaa sidaa loo fahmo, siday dee gobonimadu siday tahay ilaa loo fahmo. Caburintan iyo cadaadiskan iyo ninkan madaxa igaga jugsanaya markaan fikradeyda dhiibto, hadda mid baa u xanaaqaya miskiin ahoo bakteeya oo saydoo kale ah oo bakteeya oo ka aan u hadlaya ah ayaa odhanaya
oo dee maran
Markaad soo qato war maxaad
madaxweynaha soo hadla, muxuu uga jeedaa? Shafkuu ku garaacaya, maxaad waar waad bakteyaysaa ayaa tabcaan adaan ku hadlaya. Yani waa halka ay ku jirta caburinteenu, halkay ku jirta sugaanta la caburinayo Waxa inoo sii dheeraan sheegaya leeyahay, war waxaan madaxa idinka haystaa dee, so balkan miskiinkaa baktayaya feedhkay ii haysatay dowladdiiba kana igaga daran. Marka bahashan way iska cabursanaanaysaa ilaa aynu mafhuumkan bedello, la garto waxa isay tahay, way cabursanaanaysaa sugaasi.
Sababta keenaysaana aad ku tidhaahda caburaada taas sii xoojiya sii keenaysaa waxa weeye wixii yani dowladnimadii Afrika ama yani tiina markaynu ka soo qaadna waxay noqotay wax yaroo dhaqaalaheedii iyo nolosheedii iyo wixeedii ay Kooban yihiin.
Kooban yihiin.
Marka ceelkuna miyiga ceelku markuu biyo yar yahay ee ceelkaasu biyo yar yahay, dee had iyo jeer horta waxa hor cabbaa oo inuu hor cabba ay tahay reerkii qotay.
Reerkii qotay.
Reeraha kale waa inay sugaan.
Waa inay sugaan.
Inta kuwan geeloodu ka cabayo.
Ha, geeskaan waa lagu riixaya.
War baashu annagaaba nagu yar tahayo, maxaan ku dhahdaa, geel iyagaba ma deeqee u kaadiya baa laleeyahay, ha idiin soo maaxdee. Marka baasha miilaysigaa yare dhaqaalihii yaraa ruuxeeda ayaa ishirdigan.
Waa sidii laxdii Burcaan walaa raacay daba.